Xalqadeena 42aad waxay inoogu sii socotaa dagaalka Tang iyo hogaamiyaha qabiilka xawaaraha u dhexeeyo. Intuu dagaalka socday, Bai wuxuu Tang u ogolaadaa inuu isticmaalo hubkiisa qarsoon. Wuxuu ku dhahaa, "Itus qaabkaad iskugu difaacayso hubkaaga qarsoon haddeeba awood badan yihiin." Tang haddee sidaas tahay waa yahay ayuu ku dhahaa, laakiin waa inaa adna iska taxadirtaa. Intaa kadib Bai wuxuu meeshiisa ka sii wataa weeraradiisa aadka u xawaaraha badnaa, balse Tang wuxuu mar walbo ka fogaadaa taabashada Bai, maadaama haddii uu taabto ee meeshaas ciyaarta ku dhammaatay. Wuxuu isticmaalaa hubkiisa qarsoon si uu ogaado midka saxda ah ee soo weerari doono, laakiin nasiib daro Tang wuxuu ogaadaa inay waxaa noo dhan qorsho ahayd. Wuxuuna fahmaa inuu hadda ku dhacay dabinka Bai. Si uu uga badbaado dabinkaas wuxuu adeegsadaa farsamada indhaha. Dhanka kale Bai wuxuu asigana adeegsadaa faraantigiisa ruuxiga sideedaad, kaasoo ah dhaqdhaqaaqa degdega. Tang wuxuu u fiirsadaa xawaaraha Bai uu sameynayo, wuxuuna ugu dambayntii bartilmaameedsadaa jirkiisa dhabta, wuxuuna ku tuuraa hubkiisa qarsoon, balse silama filaan ah wuxuu midkaas noqdaa mid been ah. Dhanka kale Shiyaa iyadoo Hong ladoodayso waxaa silama filaan ah ugu soo leexdo hubka qarsoon ee Bai loo waday. Aabbaheed iyo daawadayaasha kale markay arrintaa arkaan aad ayay ugu naxaan, laakiin waxaa ka badbaadiyo dhacdadaas xun Hong. Intaa kadib Hong wuxuu Tang iyo Bai la socodsiiyaa inay ciyaarta keliya ka harsan tahay 15 minit. Bai markuu arrintaa maqlo wuxuu adeegsadaa awooddiisa dhan si uu Tang uga adkaado, laakiin Tang wuxuu si kadis ah u adeegsadaa lafruuxeedka Shaw, waxayna u suura gelisaa inuusan taaban jirkiisa. Dhanka kale Tang waxaa u soo muuqato Shaw maadaama uu isticmaalay lafruuxeedkeeda. Arrintaa waxay Tang ka dhigtaa mid aad u murugaysan maadaama uu awoodeeda ruux ahaaneed ka faa'iidaysanayo. Wuxuu ku dhawaaqaa inuu guuldaraystay, laakiin waxaa hadalka ka soo dhex galo Bai, wuxuuna ku dhahaa, "Aniga ayaa ah midka guuldaraystay, maadaama aan isticmaalay faraantigayga ruuxiga sideedaad aniga ayaa ah kan guuldaraystay," ayuu ku dhahaa. Inteesaa u wada hadlaayeen Niyugaw ayaa sidoo kale meesha imaado. Wuxuu Bai ku dhahaa, "Waa ognahay inaad Tang ka guulaysan lahayd xitaa haddii uusan isdhiibi lahayn, marka nagadaa is-hoosaysiinta." Si kastaba ha ahaatee Niyugaw wuxuu ku dhahaa, "Maadaama labadiina aanan rabin guusha, ciyaartan waxay noqotay mid barbardhac ah." Wadahadalkaas kadib habeennimadii waxay samaystaan xaflad aad u weyn, kaasoo loogu dabaaldegayo qabiilka xawaaraha maadaama ay ku soo biireen qabiilka Tang Sakta. Habeenkii oo dhan waxay cabaan sharaab fara badan, taasoo ka dhigta inay dhammaantood wada sarqaamaan, waxayna iska jiiftaan miiska dushiisa. Subaxnimadii xigtay Tang oo keligiis meel iska jooga waxa uu imaado hogaamiyaha qabiilka xawaaraha, wuxuuna u soo bandhigaa hadiyad aad u weyn oo ah geedkaasoo hadda heerkiisa ah 8, wuxuuna jiraa 5000 oo sano. Markuu 10,000 oo sano jir noqdo wuxuu heerkiisa gaaraa 9. Tang markuu arko hadiyadan aadka u weyn wuxuu damcaa inuu Bai u celiyo, laakiin Bai meesha mar hore ayuuba iskaaga tegay. Tang intuu ku mashquulsanaa ubaxa tamartiisa fara badan waxaa silama filaan ah ugu dafto Shaw. Isla wakhtigaas waxaa meesha ka soo muuqato jirka dhabta ah ee Shaw. Tang asigoo arrintaa la yaaban wuxuu weydiiyaa haddii ay xamili karto awoodda ubaxa. Shaw waxay ku dhahdaa haa, maadaama ay hadli karin waxay uluxdaa madaxa. Intaa kadib Tang wuxuu Shaw u kaxeeyaa qolka si ay u dhammaystirato nuugista ubaxa. Wakhtiyar kadib intay halkaas ku sugnaayeen waxaa qolka ugu imaado Hong, wuxuuna Tang u sheegaa inuu yimid hogaamiyaha qabiilka burburinta, Niyugawna wuxuu rabaa inuu kula kulansiiyo. Wadahadalkaas kadib waxay isku soo raacaan dhanka iyo hoolka shirka. Markay imaadaan goobta, awowga Long wuxuu isku dayaa inuu isbaro Tang iyo hogaamiyaha qabiilka burburinta kaasoo lagu magacaabo Yang, balse Yang wuu diidaa isbarashada, wuxuuna siyaasitaan ku dhahaa awowga Long, "Goormaa bilowday inaa la saaxiibto ciyaalka yaryar?" Awowga Long wuxuu Yang ku dhahaa, "Wiilkan yar ma aha qof iska caadi ah." Waxaa sidoo kale arrintaa ku raaco Niyugaw. Yang markuu arrintaa arko wuu iska fadhiistaa, wuxuuna dhahaa, "Adiga ayaa martigeliyaha ah, haddii adiga aysan dhib kugu ahayn maxaa aniga iga galay, ha iska joogo," ayuu ku dhahaa. Intaa kadib Yang wuxuu shaaca ka qaadaa dhibaatooyinka qolada macbadka ruuxa ee ku hayaan qabiilkiisa. Wuxuu saddexdooda u soo jeediyaa inay hal meel ku midoobaan eena hal hogaamiye samaystaan si ay ula dagaalamaan uguna soo horjeedsadaan gumaysiga qolada macbadka. "See u aragtiin arrintaa?" ayuu ku dhahaa. Awowga Long markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna ku dhahaa, "Waxay u eg tahay inaa dhammaanteen isku fikrad nahay. Hadeertaan la joogo qolada macbadka ruuxa waxay sii noqonayaan kuwa aad u awood badan, sidaas darteed sidee u aragtaa inaa ku soo biirto qabiilka Tang Sakta?" ayuu ku dhahaa.
Waxaana hogaamiyo inoo ah midkaa hadaaya diidaysay inaa salaantid. Yang markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu caroodaa, wuxuuna dhahaa, "Sidee wiilkan yar mas-uuliyad intaas la eg u saarteen oona nooga dhigaysaan hogaamiye?" Awowga Long wuu istaagaa, wuxuu Yaanuu ku dhahaa, "Tani ma aha kaftan." Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuusan Tang keliya ahayn hogaamiyaha qabiilka Tang Sakta, wuxuu sidoo kale yahay wiilka Haw mastarkoodii hore. Yang markuu warbixintaas ogaado xanaaqa ayaa ka farabato, wuxuuna go'aansadaa inuu goobta iskaaga tago. Laakiin intuu sii socday waxaa celiyo Bay, wuxuuna ku dhahaa, "Maxaa samaynaysaa Yang? Anaga walaalaha Soomanihi nama aaminsanid miyaa?" Yang wuxuu ku dhahaa, "Marka hore bixiya Tang, markaas ayaan wada hadli karnaa bas." Intee saa u wada doodayeen waxa ag imaado Tang, wuxuuna Yang ku dhahaa asigoo xushmad u muujinayo, "Ma wada hadli karnaa?" Balse Yaanu wuu diidaa la hadalkiis. Taasi beddelkeeda Tang wuxuu Yang u soo jeediyaa inay isla dagaalamaan. "Haddii aan guuldaraysto waxaa doonaysid ayaa samayn doonaa," ayuu ku dhahaa, "laakiin taasi beddelkeeda haddii aan kaa guulaysto waxaa ku soo biiri doontaa qabiilkayga." Yang markuu arrintaa maqlo wuxuu si jees jees ah ugu qoslaa Tang, wuxuuna islamarkaas ka aqbalaa heshiiska. Dagaalka ayaa bilaabmo. Tang wuxuu marka hore isticmaalaa awooddiisa ubaxa, wuxuuna ku weeraraa Yang, balse Yang awooda ubaxa waxba kama soo qaado, wuxuuna markiisa adeegsadaa awooddiisa burburinta waranka, taasoo uu oggolaanayso inuu burburiyo ubaxyada Tang oo dhan. Yang wuxuu markiisa isticmaalaa faraantigiisa ruuxiga toddobaad, kaasoo ah mid aad u awood badan, wuxuuna ku soo weeraraa Tang. Dhanka kale Tang wuxuu fahmaa inuu weerarkan yahay mid aad u xoog badan, wuxuuna isticmaalaa awoodda Shaw, taasoo ahayd difaaca dahabka, laakiin Yang warankiisa waxa ma celiyo. Wuxuu dhaawac weyn u geystaa Tang, wuxuuna ku dhagaa derbiga. Intay xaaladdu sidaas ahayd waxaa si lama filaan ah u soo muuqdo god aad u weyn oo u muuqda mid sixir ah, waxaana godkaas ka soo muuqata Shaw, taasoo aad u caraysan. Waxaan ogaanaa in Shaw ee soo muuqan karto mar walboo Tang khatar ku jiro. Waxay iyadoo caraysan weerartaa Yang. Yang waxba ma samayn karo maadaama ee ka xawaaro sarayso. Sidaas awgeed waxay ku furfurataa caradeeda dhan maadaama uu dhaawac xun u geystay Tang. Intee Shaw garaacista ku watay Yang waxaa soo naaxa Tang, wuxuuna u sheegaa inay u naxariisato Yang. Shaw markay hadalka Tang maqasho xoogaha weedegtaa, waxayna u soo carartaa dhankiisa si ay u ogaato xaaladiisa, laakiin Tang "Waa fiicanahay" ayuu ku dhahaa, wuxuuna iska daaweeyaa dhaawacyada soo gaaray. Shaw markay arrintaa aragto waxay iskaaga laabataa meesheedii hore. Dhanka kale awowga Long wuxuu Tang u sheegaa inuu iska nasto maadaama uu daalan yahay. Tang "Haye" ayuu ku dhahaa, wuxuuna intaa kadib iska soo aastaa qolkiisa si uu u nasto. Saqdhaxo habeenimo intuu hurdadiisa watay waxaa hurdada ka qasohoon, wuxuuna u sheegaa inuu sugayo hogaamiyaha qabiilka burburinta iyo hogaamiyaasha kale si ay ula kulmaan. Tang intuusan hadlin waxaa ka yaabiyo markuu arko Shaw oo agtiisa jiifto. Wuxuu Hong u sheegaa inuu marka hore asiga baxo uuna ka daba imaan doono wakhtiyar kadib. Hong "Haye" ayuu ku dhahaa, meesha wuu iskaaga tagaa. Intaa kadib Tang wuxuu si farxad leh u habsiiyaa Shaw, wuxuuna karaaligeliyaa wax walboo asiga dartiis ugu dhacay maadaama ee nolosheeda dhan u hurtay. Tang wuxuu isku dayaa inuu Shaw wejigeeda kor u soo qaado, laakiin wuxuu ka yaaboo arkaa. Wuxuu ogaadaa in Shaw keliya jirkeeda yahay midkan oosan ruuxdeeda ku jirin, maadaama ee ubaxa hadaaye cuntay waxaa hadda keliya u soo laabtay jirkeeda. Intaa kadib wuxuu Shaw u soo kaxeeyaa dhanka iyo shirka. Wuxuu soo hor istaagaa Yang, wuxuuna karaaligeliyaa wax walboo ku dhacay asiga awgii. Intaa kadib wuxuu u soo saaraa hadiyad, taasoo ah ubax dhif iyo naadir ah in la helo. Yang markuu arko ubaxa uu sannadahan faraha badan raadinaya aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna Tang ku dhahaa, "Maxaa mar hore ubaxaan ii tusi weysay? Maba isdagaali lahayn bee." Asigoo indhihiisa ilamo farxadeed ka socota wuxuu Tang u sheegaa inuu ubaxaan raadinaya tan iyo intuu noolaa. Wuxuu dhahaa, "Ma aanan filaynin inaa sidaan fudud ku heli doono." Wuxuu intaa kadib dhahaa, "Sacaan laga bilowdo waxaa ka tirsanahay qabiilka Tang Sakta Niyugaw." Bay iyo awowga Long markay arrintaa maqlaan aad ayay ugu farxaan iyagana. Subaxnimadii xigatay Tang, Long iyo Hong waxay ku soo laabtaan akademiyada Shareeg si ay ula kulmaan mastaradooda. Waxay kudaha u soo galaan akademiyada. Intay dhex socdeen kudaha akademiyada, Long ayaa ku baraa rugo arrin la yaab leh. Wuxuu dhahaa intay ka baxeen ardayda maadaama ay galab tahay. Tang iyo Hong arrintaa aad ayay ula yaabaan iyaga xitaa. Waxay fiifiiriyaan dhinacyada, laakiin qofba ma ka arkaan. Balse ugu dambayntii waxay imaadaan meesha ay ardayda ku wada sugnaayeen. Waxaa ka yaabiyo markay halkaas ku arkaan arday kaloo fara badan, kuwaasoo ka kala socda akademiyaal kala duwan. Ardaydaas waxaa ka mid ahaa ardayda Shenfu iyo ardayda Kaiho, kuwaasoo horay iskula soo tartameen.
Fenziya wuxuu shaaca ka qaadaa inuu Boqor Endo ku casuumay magaalada Tainduo maadaama ay yihiin afarta akademi ee ugu sarsareeyo, sidaas darteed waxay iyagana go'aansadeen inay soo booqdaan akademiyada Shareeg, taasoo iyadana ku dhex taalo gudaha magaalada Tainduo si ay u salaamaan. Intuu hadlaaye waxaa hadalka ka soo dhex gasho walaasha Hugo. Waxay Shaw ku eedeysaa inay Tang khiyaantay maadaama ay hadda hoosta ugu jirto qof kale. Hong, Long iyo ardayda kale markay arrintaa maqlaan aad ayay ugu qoslaan, maadaama aysan weli aqoonsan Tang. Intaa kadib Tang wuxuu u soo dhaqaaqaa dhankooda si uu mar kale ugu caddeeyo inuu Tang yahay. Wuxuu ku dhahaa, "Walaal Fenshi, muddo dheer ayaa ka soo wareegtay, muuqaalkaygana wuu isbedelay sababo gaar ahaaneed, laakiin dhab ahaantii waxaan ahay Tang," ayuu ku dhahaa. Fenshi markuu ogaado aad ayuu ula yaabaa, xitaa waxaa sidoo kale la yaabo ardayda kale kuwaasoo iyagana ka kala socday akademiyaasha, sababtoo ah waxay iyagana sidoo kale Tang kula dagaalameen tartanka intuu socday. Niiro oo iyadana goobtaas joogtay waxay ku soo carartaa Shaw, waxayna aad ugu faraxdaa maadaama ay soo laabatay. Laakiin Tang wuxuu Niiro iyo Oscar u sheegaa inay Shaw jirkeeda bas yahay midkan uuna ruuxdeeda ku jirin. Niiro waxay ku dhahdaa, "Tang, ha murugoon, maxaa yeelay midkan waa calaamad wanaagsan oo bilaaw ah." Tang "Haye," ayuu ku dhahaa. Dhanka kale Fenshi wuxuu Tang u soo bandhigaa inay mar labaad tartamaan maadaama ay sannado ka soo wareegatay tartankoodii hore. Tang wuu ka aqbalaa, laakiin wuxuu ku xujeeyaa inuu isaga keligiis la dagaaltamo saddexdooda, sababtoo ah waxaa iyaga ka maqan Daimubay iyo Jiin kuwaasoo ku maqan boqortooyadooda. Fenshi wuu ka aqbalaa shuruucda. Intaa kadib qof walba wuxuu soo saaraa awooddiisa tamareed, waxaana halkaas ka ogaanaa inuu Fenshi sida caadada aheyd ugu awood badan yahay saddexdooda, wuxuu heerkiisa yahay 62. Dhanka kale Tang wuxuu markiisa soo bandhigaa tamartiisa, laakiin waxaa qof walboo meesha joogay ka yaabiyo markay arkaan Tang inuu leeyahay faraanti ruuxi kaasoo jira 100,000 oo sano. Dagaalka ayaa bilaabmo. Saddexdooda waxay bilaabaan inay Tang ku soo weeraraan awoodooda dhan, balse Tang waxaas wax kama soo qaado maadaama uu horay ula soo dagaalamay dadka awood badan. Awoodooda wax kama dhibto. Wuxuu bilaabaa inuu mid mid ugu adkaado ilaa ugu dambayntii Tang uu Fenshi ku qabtay warankiisii geedaha ubaxa ka samaysnaa, wuxuuna ku dhahaa, "Isdhiib mise mar kale ayaa la kulmi doontaa awoodeeda buriska." Fenshi markuu arrintaa maqlo wuu isdhiibaa. Intaa kadib tartanka markuu dhammaado waxay dhammaantood iskugu imaadaan hal qol. Fenshi wuxuu shaaca ka qaada sababta dhabta ah uu halkan u yimid. Wuxuu u sheegaa in qolada macbadka dhibaato ku hayaan akademiyadooda, sidaas darteed waxaan go'aansanay inaa akademiyada Shareeg ku soo biirno. Tang wuxuu ku dhahaa, "Taasi ani go'aan kama qaadan karo." Wuxuu u sheegaa inuu ka baqayo in mustaqbalka uu khilaaf ka dhex dhaco maadaama akademiyadiina leedahay arday badan, guud ahaana way ka awood badan yihiin ardayda Shareeg hadda dhigato. Wadahadalkaas kadib Fenshi meesha wuu iskaaga tagaa, balse intuusan bixin wuxuu ku dhahaa, "Marka aad mustaqbalka la dagaalameysaan qolada macbadka ruuxa, hana iloobinaha